Maanta waxaanu rabnaa inaanu ku dhawaaqno shakhsiyaadka sanadka 2024-ka. Waxaan shakhsiyaadkan ka soo xulnay dad gaaraya 100 qof oo markii hore aanu listi garaynay. 25-ka qof ee hadda aanu soo xulnay waxaan u kala qaybinay shan category oo kala ah hogaaminta, ganacsiga, haweenka, bulshada iyo xubnaha sarsare ee shaqaalaha rayidka. 25-kan qof dabcan qof walba waxaanu kusoo xulnay waxyaalihii ugu waaweynaa ee sanadkan uu soo qabtay sanadkii 2024-ka ee aan soo dhaafnay. Dabcan waxaa soo xulay 11 qofood oo saddex qof maamulka Five Magazine iyo sideed qof oo dadka bulshada saameynta ku leh ah oo Muqdisho iyo Nairobi kala degan. Dabcan tiro fara badan oo Soomaali ahna markii hore listiga 100-ka qof ay soo codeeyeen, laakiin 25 ayaynu kasoo reebnay. Listiga 25-ka buuggaas aanu ku daabacnay Five Magazine January edition, dhammaantood waa ay ku dhan yihiin the key milestone uu qof walbaa qabtay. Qof walba qodob, laba qodob, saddex qodob oo aanu ka soo xulnay oo sababteeda ay tahay ayaanu halkan ku daabacnay, oo qofkii rabo u baahan dabcan uu ka heli karo fivemagazine.so, iyo sidoo kale isagoo daabacanna uu ka heli karo magaalada Muqdisho iyo Nairobi, oo ilaa dhowr kun oo xaba aan daabacnay. Sanadkii ka horreeyay sanadkan 2023-ka sidoo kale dad gaaraya 25 qof ayaynu iyagana soo saarnay. Labadii sane ee lasoo dhaafay dadka aanu soo xulnay oo min 25 ah, dabcan sanadii 2023-ka iyo sanadkii tagay ee 2024-ka waxaanu soo xulnay min 25 qof. Labada listi ee labada sana waxaa kusoo laabtay keliya afar qofood oo kale ah madaxweynaha Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Almakhzuumi, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Cusmaan oo xubin sare ka ah guddiga dhaqaalaha qaranka, isla markaana aada ugu ololeeya arrimaha waxbarashada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto fursaddan. Dhowr su-aalood ayay dad badan isoo weydiiyeen oo qaarkood xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya ah, oo ah sidee dadkan usoo xushay, qabaa'il hebel ayaa u badnaa 2023-ka, qabiilka sanadkaana hebelaa u badan, waxyaalahaas oo kale. Dabcan annaku dowlad ma nihin, majalad madax bannaanaanahay oo board leh. Dadka ay soo xushana annaku meridkooda iyo waxa ay qabteen aan kusoo xulnaa. Marka 25-ka meelahay ka kala yimaadeen iyo qabiiladooda iyo micno nooma samaynayso. Inay hal qabiil kasoo wada jeedaan iyo inay 25 qabiil kasoo kala jeedaanna micno nooma samaynayso. Mar walba oo qofkaas aanu magacawnay uu u qalmo waxa aanu shaacinayno, qofkaas waa u qalmaa. Dabcan 25-ka hadda aanu magacawnana halkaanay ku dhan yihiin listigooda iyo sababaha aynu usoo dooranay. 25-ka qof hadda aanu ku dhawaaqayno, 11 ka mid ah maantay maqli doonaan inay ka mid yihiin 25-ka. 11-kaas qofood lix qofood ka mid ah ismaba naqaano, qaarkoodna si guud wejiga inaanu iskaga naqaano waa suuragala, laakiin xiriir joogto ah oo naga dhexeeya ma jiro. Dabcan dadka qaarna waa nudadaa isnaqaano, laakiin xaqay u yeesheen inay listigan ka soo mid noqdaan. Waana mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.